Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ardayda sharafta leh, meel kastoo joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaynu hadduu Allah wadala ka dhigo halkii ka saama qaadi doonaa hayaankeena waxbarasho ee ku taxalluqay barashada Microsoft Wordka. Waa yahay, casharkeena 11aad maanta intaynaan gelin, waxaadaan idin xasuusiya casharka horreeyay waxaan kusoo baranay qodobo aad u muhiima oo ah, Allahu mustacaan, sidee loo soo geliyaa chemical, sidee loo soo geliyaa equation, sidee loo soo geliyaa symbol iyo qodobo lamid ah. Qodobkiina hadda maanta hadduu Allah ku dhigo casharkeena waxaan isla eegi doonaa qodobadan. Waxyaaba isla eegi doonaa waxaa kamid ah sidee loo soo geliyaa. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan sidee loo soo geliyaa text box. Runaantii waxaa laga yaabaa text box inaad hore u maqlo ama inaad garanayn. Waa qodob aad muhiim ah run ahaantii, maadaama casharka horreeyay aynu arkaynay sidee loo soo geliyaa shapes. Shapeska markaa run ahaantii waxay u baahan yihiin in xog lagu qoro. Markaa doonaysa xog ku qortid, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano text box. Markaa text boxka qaabka loo isticmaalo aynu isla eegi doonaa iyo muhiimadiisa. Waayahay, sidoo kale waxaan isla eegi doonaa what is the drop cap and what is used. Waa maxay drop cap iyo maxaa loo isticmaalaa drop cap? Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan how to insert in drop cap, sidee drop cap loo soo geliyaa. Qodobkeena afraadna waxa weeyaan how to insert in, sidee loo soo geliyaa word art, word art. Qodobkeena shanaadna waxa weeyaan sidee loo soo geliyaa isagana watermark. Watermark wana runaantii waxa weeyaan qodob aad u muhiima. Tusaale kale, waxa laga yaabaa inaad chapter diyaarisay, aad waqti badan kaa galay, ama book haddaad doonaysid buuggaaga waxa imika dadka iska jira waxaa dad copy and paste midhan ah oo xogtaa doonaya inay aad kusoo taabtay inay si yaro fudud ku helaan oo ay ku copy garaysaan. Marka xuquuqda sidee aad u ilaalin lahayd, waxyaabaha lagu ilaaliyo waxaa kamid ah watermark, inaad documentkaaga watermark ku dhex qortid, run ahaantii kana saari kari maayaan hadhow toona. Marka sidee loo soo geliya iyagana waa isla eegi doonaa. Waaye, soo dhawaada. Ugu horeyn, sidee loo soo geliyaa text box? Text box markaan doonayno soo gelino, waxaan sameynaa ugu horeyn waxaad kala garanaysaa insert menu. Weli insert menu ku jirnaa maanta, waa qodob aad u muhiim. Insert menu waxyaaba badan baa laga bedelaa documentiga kamid ah. Marka insert menu baad kala garanaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa meesha ku qoranta text box. Halkaas oo kale calaamad saas oo kale ah text box ugu qoran tahay ayaynu dooranaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa lagu yiri select the site that you put in it by drag it. Waxa lagu yiri waxaad markaad soo doorato text box, calaamadaadi plus bay isku bedelaysaa. Kadibna meesha aad doonaysa ku qorto text boxkaaga ayaad tegaysaa, saa daraadeed baad ku qoraysaa. Waayo, practicalkeeda waan isla arki doonaa. Ee waxaan raacinayaa drop cap. Drop cap waa maxay? Drop cap horta, drop cap waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa drop capka use, waxaa loo isticmaalaa to make the first letter of your sentence very large while others are normal or always. Waxaa loo isticmaalaa newspaper. Simply hadda markaan soo dhaweeyo, waxa weeyaan drop cap waxa weeyaan markaan jaraa'idada akhrisanayno, waxaa dhacdaa xarafka ugu weyn sentenceka inuu noqdo xaraf aad u weyn, xarafka ugu horeeya sentenceka ka wadaa inuu noqdo xaraf aad u weyn, halka xarfaha kalena yihiin xarfo normal oo caadi. Marka waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano drop cap baa loo isticmaalaa. Marka drop capkaas wuxuu inoo saacideeyaa in xarafkeena ama qoraalkeena sentencekeena uu qurxiyo oo ka u horeeyo ka dhigo mid aad u weyn, inta kalena ka dhigo kuwo small ah. Marka sidee loo soo geliya? Waxaan tegaynaa insert menu ugu horeyn. Marka insert menu tagtid, waxaad tegaysaa, aad kasii dooranaysaa choose drop cap. Meesha ku qorantay drop cap ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad doorataa lagu select either drop cap in margin. Labada drop it ama in margin, labada ka jeceshay dooro. Waayaan bil practical oo labada cashar isla waxaan isla eegnaa practicalkooda, sida loo soo geliyaa text box iyo sida loo soo geliyaa drop cap. Labada qodob baynu isla eegaynaa. Let's go, ina mariya. Tusaale kale, rectangle-kan ama laydigan ayaa waxaan doonayaa in aan soo geliyo, Allah mustacaan, inaan formuladiisa qoro. Rectangle-kan areas waxaa lagu heli jiray, rectangle-ka ama laydiga areas waxaa lagu helaa lengthkiisa oo lagu dhuftay widthkiisa, lengthkiisa oo lagu dhuftay widthkiisa, dhererkiisa oo lagu dhuftay ballaciisa. Daba sideen ku saari karaynaa? Simply waxaan tagayaa insert, waa tallaabada koowaad. Waxaan doonayaa halkan ku qoro tiro, halkan ku qoro tiro, lengthkiisa widthkiisa laba tiro ku qoran, kuwa madhiga wax tira kuma qoran kasaan aragno inaan tiro ku qoran raba. Waxaan tagayaa insert. Markaan insert tago, simply waxaan tagayaa insert baan tagayaa, waa tallaabadii koowaad. Tallaabada labaad waxaan ku text box baan markaan dooranaya. Halkan waxaa ku qoran text box, taasaan dooranaya. Kadibna text box markaan doortay, waxaan kasoo dooranaya meesha ku qorantay draw text box. Kadibna waa kan calaamadii waxaa isku bedeshay plus. Halkaa lengthkan doonaya inaan tiro ku qoro, halkaasaan ku jiidaya, waa left click haya. Wakaa waayahay. Waxaan doonaya tusaale kale inaan isla kan aan halkan midigtana dhinaca kale halkan tira dhigaya. Markaa tusaale kale waxaan doonaya inaan tira dhigo. Waayahay, marka waxaan sameynayaa tiraan doonaya halkan inaan dhigo. Waxaan doonaya tusaale kale inaan halkan ka dhigo 4, ka dhigo halkan.
Waan soo yara weynaysiiyey weliba intaan horta bedelo. Horta waxaan doonayaa markaa colorkan ama highlightkan ay saarayso inaan ka qaado. Simple, waxaan tegayaa fill, kadibna waxaan odhanayaa no color, no bar color baan odhanaya. Waxay outline waxaan odhanayaa u sameyn isagana no baan odhanayaa. Kadibna waa kaa sawirkayga. Waxaan doonayaa highlight gareeyo imka. Waxa ku laba shay baan sameeyey. Halkaasaan tegay anoo insert jooga, formatka jooga ayaa waxaan tegay halkaa, fill baan no ka dhigay, filltana soo fill baan halkaa ka dhigay no fill. So kale outline-kaasaan ka dhigay iyadana no. Kadibna waxaan ku markaan highlight garaysto waan soo weynaysiinaya. Waayahay, waan weynaysiinayaa. Tusaale kale 11 fartu waan soo kordhinayaa, wakaa ilaa fourkaas oo kale caadiga ka dhigay. Waayahay, halka waxay ka muuqata maxay? Inaan u sameeyey ka widthka u sameeyey ballaci lengthkan doonaya isagana inaan u sameeyo. Waxaan laba arrin baan sameyn karaa: inaad kan soo copy garaysid, inaad kan tagtid inaad soo copy garaysid, inaad control check, inaad control C inaad soo copy garaysid, aad copy soo siisid, iyo qaabka ka fududaa inaad mar labaad soo sawirtid. Insertiga tag, kadibna text boxkii tag, kadibna waxaad doorataa maxay? Draw text box ayaad dooranaysaa. Kadibna markaad draw text box dooratid, waxaakaas ku jiraysa isagana. Sidoo kale isagana waxaad ka dhigtaa no fill ka dhig oo fill no ka dhig, outline kana no ka dhig. Waayahay, isagana tirada ku qoran. Sidoo kale waxaan ku qoray halkana three, kadibna highlight garay, control S la qabo, kadibna weynaysiiyada farta. Waay, waa isagana. Markaa halka waxaa nooga muuqda markaa simple waan highlight ku sameeyey. Markaa rectangle-kan maxaan ku helayaa areadiisa? Lengthkiisa soo dhuftay widthkiisa oo imisa? Saddex afar ku dhuf oo ah 12. Markaa saas loo soo geliyaa text box. Waxaas muhiimadaas u leeyahay meesha doonayso qoraalka ku qoratid ayaad ku qoranaysid simple shapeskaga. Waayahay, text box waan isla aragnay. Drop capka waa inuu xiga. Insert baan tagayaa. Simple waa qodob koowaad. Horta qoraal waa inaan qoraa, run ahaantii qoraal baa loo baahan yahay. Waa halkan qoraal ku qoraya. Soo noqo halkan hoose ayaan doonaya inaan qoraal ku qoro. Tusaale ahaan oo kale, imka hadduu Allahu dalka dhigo, waxaan doonaynaa qoraalkeena in aynu xarafka ugu horreeya, sida joornaalada kale aan ku aragno, in xarafka ugu horreeya, xarafka M-ta ugu horreeya oo kale, inaan ka dhigo mid capital ah ayaan doonaya, inta kalena ay noqoto smallkooda ama normalkooda. Kadibna simple waxaan sameynaya, marka ugu horeysa waan highlight garaysanaya qoraalkayga, left click anoo hayaan highlight garaysanaya. Kadibna waxaan tagayaa insert. Insert markaan imika saa u tago, anoo home jooga ama meelaha jooga, insert markaa saa u tagtid, waxaad tegaysaa drop cap halkay ku qoranta, waa taa weeyaan. Halkaa text boxka meeshaa ku xigtay waa inay eeda yar ku sawirantay weeyaan, eedaa jiifta maaha, waa ta ka hoos. Taasaan kale garanaya. Kadibna waxaa dhacaya m timeka u horeyso kale waxay noqonaysaa mid weyn, halka kuwa kale noqonayaan kuwa yaryar. Waka markaan soo doorto, kadibna drop cap baan dooranaya. Maxaa dhacay? Sin wada aragnay imika maxaa dhacay? Mt maxay noqotay? Capital. Intii kalena maxay noqotay? Small. Qaabkaa qaab ka duwan oo samayn kartid. Htaasoo kale imika u horeysa Xuseen oo kale, htaa u horeysa bariyadana nooca ka dhigay. Markan way sentencekii dibadda uga baxsantay. Sidoo kale marka waxaan ka dhigi karnaa iyadoo gebigeedaba meesha oo dhan ka wada baxsan, halkaasoo kale taala. Iyadana sidoo kale u tegaysaa, markaad highlight garaysid intaad doonaysid aad tegaysaa drop cap, toos ku dhufanaysaa, waa toose wey in merge. Kadibna waa kaa, iyadana waxaa dhacday taa mt way dibadda uga wada baxday, intii kale mt dibadda uga wada baxday. Marka labada qaab bay leedahay, qaab noocaasa iyo qaabka. Labada qaabba kii ku cajabiya ayaad uga samaysanaysaa. Dollar marka drop capta waxaas loo isticmaala badanaa, joornaalada badanaa isticmaala, xarafka ugu horeeya si weynayseen, inta kalena ay u yareeyaan. Waxaa inagu xiga wuxuu noqonayaa sidee loo soo geliyaa word art. Word art qaabkii loo soo geliyaa. Markaas simple markii word art soo gelina, word art wax kale maaha, waa qoraalkan nimka halkan ugu qoran ayaa waxa laga dhigayaa, waxa la dhex gelinaya. Marka hore waxaa la dhex gelinayaa meel yar oo soo kale bracket oo kale ayaa la dhex gelinayaa. Kadibna qoraalkeenan ayaa la weynaysiinaya farta. Fartan imka noocan waxa laga dhigayaa qaar hard loo kale aad ka dhigi karaysaa, qaar color kale aad ka dhigi kartaa. Boqor waa highlight garanaysaa. Step one waan highlight gareeyay. Step two waxaan tegay insert. Step three insert baan tegay. Step two, step three waxaan sameynayaa halka ay ku qorantay calaamadda word artiga jiifta, waa tii ku hoostay drop capta, waa ta ka waxa weeye drop capta waa ta ka sareysa, word art baa laga taasaan ishaar soo furaya. Kadibna fartada nooca doonaysa ka dhigto, ma nooca, ma nooca, ma nooca, nooca jeceshay, noocyada harka loo dhan. Imika taa harka loo kala doonaya ka dhigo, waxa dhacay qoraalka lagu isweyneynaya. Qoraalka inta la intuu weynaado ilaa inta kale la ekaado ayaa fartan harkaa laga dhigaya. Bal eeg nooca noqoto, eeg. Wakaa qoraalkeeni muxuu noqday? Simple qoraalkii nooca kale noqday. Qoraalkeeni si inoo muuqata har buu yeeshay, maarata sidii wax far har loo kale noqotay. Kadibna waa kaa lineka yarna waa la dhex geliyey meesha yar qoyska yaraan dhaafina waa la dhex geliyey. Marka saas weeyaan word artiga, saas loo isticmaalo badanaa. Marka userkooda aad saas u muhiim, saas masiilaha qodobadan. Watermark haddaan marka labaad idin ku yara sharaxaad kusoo guud naga sii siiyo, waxa weeyaan Waxaa loogu talagalay in xogtaada aad qoranaysid ay ku noqoto mid baadi soocadi ku ah oo aanay cid kale kaa copy garaysan. Marka waxaad samaynaysaa, waxaan tegaynaa tallaabada koowaad, design bayn tegaynaa. Halkaa design ku qoran tahay ayaynu tegaynaa. Markaan design tagno, waa tallaabadii koowaad. Halkaa maxaa noogu qoran? Watermark. Ishaasaan soo furaya watermark. Marka waxa lagu watermark ma waxaad doonaysaa in qoraalkaaga sida bartanka looga saaro qoraal oo symbolkaaga gudaha lagu saaro? Waxaad doonaysaa in dhexda saas loo jiifiyo? Nooca jeceshada halkan doonay. Watermark waa kuwan, waxaana dhan waa wada watermark weeyaan. Nooca adiga ku cajabiya ayaad ka dooranaysaa, kadib noocaas dhex dhiganaysaa. Iminka tusaale kale, anigu waxaan doonaya inaan kaasoo kala dhigo ugu horeeya. Marka saa u doorto, waatan qoraalkayga saasuu yeelanayaa. Kadibna waxaan doonaya markaa qoraalkayga wax ka bedelaan rabaa. Qoraalkan watermark imika halkaa soo dhex galay ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. Simply waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa meesha watermark baad tegaysaa. Kadibna designka doonaysa markaad adaalka qoraalkaaga yaalo, waxaad tegaysaa meesha ku qorantay customize. Balay hadda waxaan kuuli waxaad tegay marka hore design, kadibna waxaad tegay watermark baa soo furay. Halkay ku qorantay customize watermark ayaan ku dhufaaya. Markaan ku dhuftay, ishan ay soo baxaysaa halkan. Marka meeshan ay soo baxdo, waxaan tigta saaraya halkaa. Haddaan doonayo picture inaan soo geliyo, picturekaan saaraya. Haddii aan doonayo inaan soo geliyo qoraal, qoraalkaan saaraya. Qoraalkaas doonaya soo geliyo, qoraalkaan ku qoraysa. Marka nooca doonaysa kaa xog isna ku noqonaysa. Tusaale oo kale, waxaa xuquuqda buuggan ka dhigaya, tusaale ahaan oo kale, Aqoon Jir oo kale, collegekeena Aqoon Jire waayahay. Markaan saa ugu qoro, simply qoraalkaas ayaa laga dhex dhigayaa meesha. Okay, haddaan ninka siiyo qoraalkaas oo aan laga baabi'in karayba meesha iisoo dhex galaya qoraalkayga waa kaan. Halkan maxaa ka dhex muuqda? Siin wada aragno qoraalka wata la soo geliya, Aqoon Jire, waa kaan. Simply soo maarata qoraalka waxaan filaya soo aan arkaysaan Aqoon Jire. Waad bedeli karaysaa doontid, dib baad ku noqonaysaa, customize aad oranaysaa, waa adigan wax kale ku dhigan, magaca jeceshaad ka dhiganaysaa, kadibna saadaad ku dooranaysaa simply. Waayo, marka qaabkaas ayaa loo soo geliyaa watermark. Marka muhiimadda wuxuu leeyahay in xogtaas ku noqoto mid safe oo aan cidi hadhow tole aanay dib u copy garaysan karayn marka hadhow tole save garaysanaysid. Marka waxaan isla baranay imika dhowr qodob oo kamid yihiin watermark sidee loo soo geliyaa, sidee loo sameeyaa caption buttonka, sidee loo soo geliyaa bahalkii baan ka wadaa, drop cap sidee loo soo geliyaa, Allahu mustacaan. Waxyaabaha kale dhigana waxaa kamid ah sidee loo soo geliyaa, Allahu mustacaan, word art sidee loo soo geliyaa iyo qodobo lamid ah. Marka waxaan jeclayaa intana practical badan ku samaysaan insha Allah. Cashirkeena maanta sugayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.